Dalka Hungary waxaa ka dhaqan galay sharci cusub, kaasi oo booliska u oggolaanaya inay xidhaan islamarkaana dacwad ku soo ogaan muhaajiriinta dalkaasi ku gelaya sida sharci darrada ah. Booliska ayaa sidoo kale xidhay qaad tareen oo muhiim ah oo tobanaanka kun ee qof ee muhaajiriinta ahi ay Yurub ka soo geli jireen dhanka Serbiya. Midowda Yurub ayaa u muuqda inuusan weli isku afgaran sida loola dhaqmayo muhaajiriinta. Wasiirada Midowda Yurub oo kulan ku lahaa magaalada Brussels ayaa ku guul daraystay inay go'aan midaysan ka gaadhaan qorshe muran ka taagnaa oo ku saabsanaa in dibadejin loogu sameeyo 120,000 oo muhaajiriina, iyadoo la raacayo tirada ama qoondada dalalka xubnaha ka ah Midowda Yurub.
For our proposal on 120,000, we did not have the agreement we wanted. A majority of the member states are ready to move forward, but not all.
Luxemburg iyo Jarmalku waxay sheegeen in aqlabiyadda dalalku ay ku heshiiyeen mabda' ahaan, laakiinse faahfaahinta ay tahay in la sugo ilaa iyo kulanka kale ee dhici doona bisha Oktoobar. Ku-xigeenka madaxa guddiga Yurub ayaa qiray in wadaxaajoodku uu aada u adkaa, islamarkaana loo baahan yahay mowqif midaysan.